Waxaan u sheegi lahaa inuu nala soo hadlo oo deg deg u soo hadlo. Hooyo iyo aabe iyo eedo iyo adeer dhammaan waa loo wada kurbaysan yahay, aragtidiisa la wada doonaya. Waxaan raadin baa intaa lagu jira habeen iyo dharaan, ankaygaas habeen walba ku riyooda, xaqiiqatan waan ku riyooda. Marka waxaan doonayaa inuu nala soo hadlo oo si deg dega u soo hadlo.
Wiilkan dhallinyarada ah ee la baadigoobayo magaalada Muqdisho ayuu u soo kallahay, shaqo u soo doontay. Isla magaaladii dhexdeeda ayaa lagu waayey. Markii cid ugu wardambaysay waxay leeyihiin familka gabar ayaa ku wardambaysay oo lambarkiisa uu nagala soo hadli jiray. Laakiin aabbihii markuu Xamar yimid maxaa dhacay? Laabashadiisii aabbe iyo haddaba mar labaad eeddo ay soo laabatay oo Burco keliya ay kaga timid inay baadigoobto wiilka.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Vobi wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Vobi si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Dadka Soomaaliyeed waxaad ugu hiilin kartaa muuqaalka u sheergarayso. Aabba Soomaaliyeed iyo hooyaa welwelsan, dhowr jeer magaaladan yimid, wiilaa bila ka maqan. Sidoo kalena waa nin weyn, ninka nin lumi kara ma ahan. Eedaa la soo diray, waxaasoo juhdiya oo barnaamijka loo soo galay. Annaga muuqaalka waa duubnay, laakiin adiga garab istaag iyo walaalnimo muuji. Sidoo kale waxaan bishaaro u hayaa dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee ahludiinka ah, kuwooda waalidkood jecel. Waalidkaagii oo dhintay haddii aad doonayso in lagaaga cumreeyo, waxaan ku hayaa ka cumreyn seef ah oo aan ula jeedo inaan lagu qaldi doonin, lagu qiyaabi doonin, isla markaana la korjeegtoyn doono dadka kaa cumreynayo. Al Anwaar ayaana diyaar u ah oo ka cumreynaya waalidkaaga. Culamaa udiin iyo dad aad u yaqaan shareecada ayaana fulin doono axkaamta cumrada, waxaana markaasi looga cumreynayaa halkii waalid $300. Haddii labada aad rabtana 100 ayaa ku harayso oo waa $500. Sidaa daraaddeed way bilaabatay qabashada araajida, yaan lagaa buuxin. Lambarada shaashadda ku qoran ayaadna kala xidhiidhaysaa waxaad u baahan tahay, waana seef anaa kaa hubo. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waa dhawahay Cabdicasiis, magacayga waa Xalwo Cawil Ismaaciil.
Hooyo Xalwo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee degan tahay, halkee ka timid baafinta?
Waxaan uga imi magaalada la yidhaahdo Burco, Somaliland.
Burcaa ka timid. Waa yahay. Muqdisho meeqaa joogtaa?
Muqdisho hadda toddobaad baan joogaa.
Isbuucaa joogtaa.
Isbuuc baan joogaa.
Waa gartay, adoo faraxsannaha inaad meel fog nooga timaado. Yaa kaa maqan oo aad baafinaysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Baafinayaa wiil walaalkay dhalay, Mahdi Cawil Ismaaciil. Oo inoogu dambeysay markii ugu dambeysay magaalada Muqdisho joogay.
Wiilka maqan ee eedada aad u tahay aad baadigoobayso magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Mahdi Cabdi Cawil Ismaaciil baa la yidhaahdaa.
Mahdi waa meeqa sano jir?
28 jir.
Waa nin weyn, qof lumi kara maaha. Magaalada Muqdisho lagu ogaa.
Magaalada Muqdisho lagu ogaa, siiba meesha la yidhaahdo Siigaale.
Waa gartay. Waa yahay. Hooyadiis magaceed?
Hooyadii Sabaad Cabdi baa la yidhaahdaa.
Waa gartay. Nin guursaday oo xaas iyo carruur Xamar kula muu ahaa? Nin carruur dhaloo halkan iska yimid muu ahaa? Ma single uu ahaa? Muxuu ahaa?
May, waxba ma guursan. Baryaha adigu sanad unbuuba joogay, wuu soo galay. Dabadeetana adigu isagoo uun dee magaalada ku nool unbaa noogu wardambeysay.
Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa?
Soomaali qabiilkiisa waa nin Garxajis ah, Habar Yoonis, Sacad Yoonis.
Waa gartay. Markii la waayey muddadaasi baadigoob ma lagu sameeyey?
Waa lagu sameeyey, aabihiisaa yimi, bil buu raadinayey. Meeshii lagu sheegaya la yidhaahdo halkaasuu dee maalin joogay, wuu raadiyey, bil dhan buu raadinayey, wuu waayey, wuu iska tegay marka.
Marka hore Muqdisho yuu u yimid, yuu soo aaday, yuu la joogay, muxuu ka qabanayay, ma noo sheegi kartaa?
Cid allaale ciduu soo aaday maleh, wuu iska soo qabtay, wuxuu waan shaqo tegayaa, adigu halkanuu iska soo galay. Marka isagoo kuwa yaryaroo aan dhalay oo markii hore laba yaryar aan dhalay oo iyaguna joogay oo meesha deganaa buu markii hore la joogay. Kabacdi wuu tegey, wuxuu yidhi waxaan aadayaa meesha la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Kenya. Jidkaa lagu qabtay, waa soo noqday. Kuwa yaryar aan dhalayna iyaguna waaba ka yimaadeen, xagga waqooyi bay u soo noqdeen. Adigu inankii halkiibuu markaas sidii u joogay, sidii baanu ku laanay marka.
Siigaala ugu wardambeysay dadka.
Siigaala ugu wardambeysay.
Magaciisa markale noogu celi.
Magaciisa waa Mahdi Cabdi Cawil Ismaaciil.
Wax naaneesoo loo yiqiinuu lahaa?
May.
Waa gartay. Tilmaam haddii lagu yidhaahdo, bal sawirka bixi.
Wuxuu ahaa nin dheer oo san dheer oo dhagadhaadheer oo saa usoo godan oo casaana.
Waa yahay, ma ka haysaa sawir? Ma laga hayaa?
Haa, waa ka haynaa.
Waa yahay, sawirkiisana waa saari doonaa muuqaalka. Aabbihii ayaa la soo hadlay oo ii sheegay in wiilka muddo uu ka maqan yahay.
Waa garta.
Wax uu tabanayay amba wax familka la dhexeeyo barbalemaa jiray?
May. Isaga kalsooni ku soo baxay, inuu soo baxayna waa la ogaa, halkanuu joogay dee waa lala hadli jiray. Adigu markii ugu dambeysay waa la waayay inanka.
Caafimaad qabkiisa ka waran?
Caafimaad tamaam, wuu fiicnaa caafimaadkiisa.
Wax barbaleema
Markii ugu noogu wardambeysay.
Waa okay ahaa.
Haa.
Waa yahay. Maadaama aabihiis wakiil aa ka tahay, eedadii aabihii lalata aad tahay, haddii uu ku daawanayo oo muuqaalkan u gaaro, maxaa u sheegi lahayd? Ama Muqdisho ha joogo ama magaalo kale ha aado.
Waxaan u sheegi lahaa anigoo eedadiisa, waxaan u sheegi lahaa inuu nala soo hadlo oo deg deg u soo hadlo. Hooyo iyo aabe iyo eedo iyo adeer dhammaan waa loo wada kurbaysan yahay, aragtidiisa la wada doonaya. Waxaan raadin baa intaa lagu jira habeen iyo dharaan, ankaygaas habeen walba ku riyooda, xaqiiqatan waan ku riyooda. Marka waxaan doonayaa inuu nala soo hadlo oo si deg dega u soo hadlo ayaan ka rajeynaya.
Dad Soomaaliyeed amba cid kastoo taqaano amba aragto amba meel ku og, haddii maadaama sawirkiisa halkan aan dhigayno, maxaa weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahayn dadkaas Soomaaliyeed kii nolol ku arka ama geeri ku arkayba, wayba dhacdaa in dee geeri lagu arko, ama nolol ku arka ama hadda meeluu joogo ku ogba, inay deg deg noola soo xidhiidhaan, noola soo socodsiiyaan.
Markiisa hore oo Somaliland jiray muxuu ka shaqayn jiray?
Waxba bilaa camal bu iska ahaa, inaa yar iska dhalinyaro guriga hooyada joogay bu iska ahaa. Waxba ma qaban jirin.
Shaqada uu soo aaday uu doonayay inuu ka shaqeeyo ma idiin sheegay?
Shaqada uu soo aaday adigu markii maya, meel maanu wada ol reerka halkuu ka ambabaxay markii, laakiin dee un adigu waa shaqo tegaya un buu yidhi.
Waa gartay. Intaa kadib wax xoga amba war waa laga waayay?
Wax xoga iyo wax wara iyo meeluu joogo midnaba waa la waayay.
Dhalinyaradii uu la joogay, dadkii uu xaafadda uu la degnaa?
Qof dumara ayaa ugu wardambeysay. Qof dumara ugu wardambeysay, lambaradeeda kasoo garaaci jiray, dadka kasoo wacwici jiray. Qoftii dumar ahaydna waxay tii ma arag. Aabihii wuu u tegay, cagihiisuu ugu tegay, waxay tiri maan arag.
Waa iga tegay.
Haa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Haddii wiilkaasi xog laga helo amba dad arkay ay jiraan, lambar lagala soo xiriiro amba aabba laga waco, ma la helaa?
Haa.
Bas lambarada halkaan idinkugu qoraynaa, lambarada nigala soo wacaa.
Waan gartay.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaa dad been kuu sheegayo, meel hebel ku xiran yahay, waa xanuunsan yahay, lacag soo dhiib, inta ka soo bixi, waxaas oo dhan waa dhibaato.
Waa run. Waa garta.
Ayadana ka foojignaada oo yani la qaldin.
Waa garta. Waa ogahay inta adoo dadka uga digayaan ku daawada insha Allah.
Barnaamijka aad maa daawo jiray, ma lagaaga sheekeeyey?
Maya, waa kugu xidhanahay si toosa.
Maasha Allah.
Haa, kugu xidhanahay waan daawadaa.
Waxaan rajeynaynaa wiilkaas idada u tahay in la helo, dadka Soomaalida garab ayna siiyaan.
Insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in la helo, ay garabna siiyaan, sheertana inoo fogeeyaan insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso oo barnaamijka aa ku darayso ma jiraan baafina?
May, intaaba baan ku insha Allah.
Waayo, waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo wiilka eedada u tahay xog laga helay.
Maasha Allah, insha Allah. Insha Allah bismillaahi kariim.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rume yool riyo rajadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.